Kow, halkay ka bilaabanta najaaxa iyo successfulka iyo guushu waa qofku inuu habeen iyo maalinba aaminsanaado oo uu ku fikiro noloshiisa inuu isagu mas-uul ka yahay 100%. Waa inaad ogaataa, haddii noloshaada aad ku guulaysatana adigunba lafahaaga u guulaystay, haddaad fashilantana adigunba lafahaaga u fashilmay. Laa axad, qof kale oo arrintaas saameyn ku leh ama sabab ku leh ama aad u eersato ama aada hoosta ka xariiqdaa ma jirayo. Taxamal mas-uuliyata nafsika bilkaamil 100%. Qaarkood waxay ka cabiraan ixtarim nafsak. Guul dhammaystiran, yani qofku inuu shantii arrimood ee la odhan jiray cajalat alxayaat almutazina, shanta qaybood ee nolosha qofka bani aadamkaa la rabo, qaarna toddobay ka dhigaan, shanta qaybood ee la rabo qofka bani aadamka ah inuu ka guulaysto, inuu ka wada guulaysto. Wuxuu qofka bani aadamkii la qabsi buu leeyahay. Isagoo kulul kuleel joogi jira, haddii qabow la geeyo qabowgaa iskala qabsadaa. Haddii meel isagoo ammaana jooga rafaad la geeyo iyo meel rasaastu dhacayso, 4 cisho kadib iskala qabsadaa. Oo ta'aqlum wuxuu samaystaa bii'ada inuu ibni aadamku fahmo, la falgalo. Falgal buu sameeya qofka bani aadamka. Shan xeer baan soo gudbin doonaa oo aasaas u ah cid kastoo doonaysa inay najaxdo, aasaas u ah cid kastoo najaxday, ama ha loo sheego ama yaan loo sheegin, cid kastoo najaxday iyadaa aasaas u ah. Waa laga yaabaa qofku inuu cilmi ku qaato sidan oo kale, darsi muxaadaro ama qoraal ka akhriya ama si kale u helo. Waxaa kaloo laga yaabaa inay noloshu barto, noloshu si dheer iyo rafaad iyo kadeed ay ku bartaan laga yaabaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala shantaa qaanuun ayaynu sharixi doonaa. Haddaad doonayso inaad abuurto shakhsiya naajixa, shakhsiya naajixa, shakhsiya naajixa waa anajaaxa shaamil baan ka hadlaya anigu mar walbana taasaan u ololeeya, dadka ku dhiirigeliyaa guul dhammaystiran, yani qofku inuu shantii arrimood ee la odhan jiray cajalat alxayaat almutazina, shanta qaybood ee nolosha qofka bani aadamkaa la rabo, qaarna toddobay ka dhigaan, shanta qaybood ee la rabo qofka bani aadamka ah inuu ka guulaysto, inuu ka wada guulaysto. Xidhiirka Ilaahay uu leeyahay tabaaraka watacaala aliimaaniya waa inuu guulaysto qofku. Alsixiya waa inuu xagga caafimaadkiisa ka guulaysto. Aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha iyo hantida qofku waa inuu ka guulaysto. Alcilmi, aqoon ahaan qofku waa inuu u guulaysto. Calaaqaad, xidhiirka dadka uu leeyahay waa inuu ku guulaysto. Shantaba waa inuu ku guulaysto. Macno allaaliya macno ay taraysaa ma jirto qofku hadduu la yimaado waxaa la yidhaahdo annajaax aljuz'i, qaybo nolosha ka mid a hadduu ku guulaysto waa najaaxun faashil baa la yidhaahdaa, waana dhinacna uu ka fashilan yahay, dhinacna uu ku guulaystay. Matalan waxaad arkaysaa qof hanti badan haysta, lacago wanaagsan, meherado badan ay u socdaan, laakiin dee noloshii kaleo dhan baa ka burbursan. Habeenoo dhan balwad kusoo jeedaya, Ilaahay buu ka go-an yahay tabaaraka watacaala, balwada khariban baa laga yaabaa inuu ku jiro, noloshiisu way ololeysaa. Waxaa laga yaabaa mayna inuu cagsiga kale qof iimaaniyaadkii iyo cibaadadiisi iyo dhisan yihiin, laakiin noloshii kale uu yahay mid dad ku dul nool, caala cala alkhayr, gacmaha hoorsanaya, maalinba wixii la doono laga soo yeelayo, maalinba meeshii la doono laga eriyayo. Hadi musiiba. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu ku dadaalo, uuna gaari karaaye annajaax ashaamil. Waana waxaan meeshaba u fadhino, waktiga badan u bixinayno, aynu u diyaarinayno si markaa aynu dhammaanteen uga faa'iidaysano. Okay, qaanuunka koowaad, xeerka koowaad ee xeerarka u asalka ah ee qofku inuu najaxo sababta ugu weyn u ah bacda towfiiq illahi tabaaraka wa tacaala waa taxamal mas-uuliyata nafsika bilkaamil 100%. Qaarkood waxay ka cabiraan ixtarim nafsak, qaarkood waxay ka cabiraan qadir daatak. Kow, halkay ka bilaabanta najaaxa iyo successfulka iyo guushu waa qofku inuu habeen iyo maalinba aaminsanaado oo uu ku fikiro noloshiisa inuu isagu mas-uul ka yahay 100%, aanu dhinac kala daalacanin, dhinac kala eegin, dhinac kala eedaynin. Noloshiisa qofku inuu isagu u tashan waayo, meelo kala eegaa, aafooyin fara badan bay keentaa inuu meelo kale ku tashadaa. Waa inaad ogaataa, haddii noloshaada aad ku guulaysatana adigunba lafahaaga u guulaystay, haddaad fashilantana adigunba lafahaaga u fashilmay. Laa axad, qof kale oo arrintaas saameyn ku leh ama sabab ku leh ama aad u eersato ama aada hoosta ka xariiqdaa ma jirayo, ma jirayo. Laa ahalkaagaan sabab u ahayn guushaada iyo guuldarradaada. Waa laga yaabaa dadku inay ku caawiyaan, laakiin binihaaya haddana waa adiga un. Waa laga yaabaa dadku inay sabab kuugu noqdaan inay mararka qaar ku fashiliyaan, laakiin haddana aakhirka waa adiga un. Adigunbaa Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ku siiyey quwata ta'aqlum maca alwaaqic. Ibni aadamku wuxuu leeyahay baa quwada la qabsiga, awoodda la qabsiga la yidhaha buu leeyahay. Waxyaabaha kale ma laha la qabsiga, laakiin qofka bani aadamkii la qabsi buu leeyahay. Isagoo kulul kuleel joogi jira, haddii qabow la geeyo qabowgaa iskala qabsadaa.
Haddii meel isagoo ammaana jooga rafaad la geeyo iyo meel rasaastu dhacayso, 4 cisho kadib iskala qabsadaayo. Ta'aqlum wuxuu samaystaa bii'ada inuu ibni aadamku fahmo, la falgalo. Falgal buu sameeya qofka ibni aadamka. Marka guusha aada guulaysatana aday kugu xidhan tahay, najaaxa aada najaxdaana aday kugu xidhan tahay. Laa tastaslim, zimaamkaaga qof kale iyo cid kale ha u dhiibin. Ha sugin guusha, ahalkaaga ha ka sugin, ilmahaaga ha ka sugin, xaaskaaga ha ka sugin, hooyada iyo aabbaha xataa ha ka sugin, sababtoo ah dee iyagu wayba ku soo barbaariyeen, waxay kugu caawiyeen inaad iyaga jiido ood iyaga wax ka dhigto. Marka iyagii dib ha uga sugin oo iyagii dib ha u eegin. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Keli baa Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacala, aakhirana keli baa tegeysa. Markii dagaalkii Uxud la jabay ee dhibaatadu timiday, qul huwa min cindi anfusikum, Allah tabaaraka wa tacaala dadka ayuu usoo celiyey, saxaabada la yidhi waa idinka. Marka successfulka, najaaxa, guusha aad gaadhayso waa inaad adigu isku tashato. Iska ilaali xisaabaha dadku ay isu geygeystaan ee meelo kale inay ku tiirinayaan mustaqbalka ay leeyihiin. Maalan, dad fara badan waxay isaga noolyihiin hawe ah, walaalkay baa dhoofayoo insha Allah isagaan wax ka rajaynaya inuu isoo diro, maxay baan proposal u xereystayoo halkaasaan ka sugayaa, u fadhiyaa, dabeeto kaasaan kaa ka sugayaa, halkan habaryartay baan kan ka sugayaa. Noloshiisa gebigeeduba waa intidaaraat calaa khayr, cid kale wax ka sugaya, cid kale uu ku taxan yahay. Noloshu marka lasoo ururiyo waxaa lagu tusaaleeyay qof qariiq ah. Qofku markuu biyaha ku dhex dhaco, uu qarqoomo, ma yidhaahdo waartalow dabdamiskii, qoladii dabdamisku maxay ii soo gaari waaye, waartalow tii dowladda ahayd aaway. Waxaa kama fikiraba, maba haleelo waqti uu kaga fikiro. Wartalow kii saaxiibkaa ahaa muu ku soo gaadho. Gebiga hamigiisa wuxuu isugu soo ururaa qofka qariiqee biyo ku haftoon, war biyahan sidaad uga baxda. Halkuu gaadhaba uu laacaya, uu laacaya ilaa ama dee uu ku badbaado ama uu ku dhinto. Noloshu waa saas. Ha ku xisaabtamin cid kale, dowlad iyo fulaan iyo hebel iyo kan iyo. Haddii Ilaahay keeno waa alxamdu lilah, haddii aanu Rabbi keenina waa rabbilcaalamiin. Ilaahay baa kuu nool jala jalaaluh. Ilaahay baa ku siiyey awood aad ku meel marto. Allahu muncim, Ilahay waa muncim wey tabaaraka wa tacaala. Addoomihiisaa kaleba siduu ugu nimceeyey nolosha meel ka gaadhunba adna kugu nicmeeyey. Awoodaha ay leeyihiin unbuu adigana ku siiyey. Soo arki maysid ibni aadam afar gacmood lo, adiguna laba aad leedahay, iyagu labun bay, adna labun baad leedahay. Maskax bay leeyihin, maskax baad leedahay. Laba indhood, laba indhood baad leedahay. Waa halkanaa lagu kala tegey, laakiin iyagu darabuu huna, halkanay dadkaas tadriibiyeen, ama cilmi bay ku tadriibiyeen ama waaqicaa tadriibiyey oo tababaro layli, markaasay wax noqdeen. Adigana halkaasaa dhibaatadu kaa taagan tahay. Maa xaka jildaka mithlu dufrik fatawalla anta jamiica amrik. Shaafici baa loo nisbayn jiray. Jirkaaga kuuguma xoqo cididaadu siday kuugu xoqdo ciddi kale weligeedba kuugu xoqi mayso. Bal adoo meel ku cuncunayso qof kale i xoqdhe, kor yar soco, hoos yar soco, mee yar xooji, aayartaad haynaysaa oo dabdigiisaad u rabtay kuguma xoqi karayo. Laakiin adoo adaa isugu xoqayo oo garanaya intani ma kugu filan tahay mise kuguma filla. Cidna ha u caban, cidna waayahaaga ha uga sheekayn. Allaahuma inaad isleedahay qofkani cilmi buu kugu caawinaya mooye, ha uga sheekayn. Dadka badankoodu tamthiil waxay kaa dul samaynayaanba, scenario film bay kaa matalayaan badankoodu. Waa miskiin saas, Allah ku acaanaka Allah, ama dhibkaasaa ku haystaday ku haynayaan. Laa tukhbirhum. Baahidaada Ilaahay u sheega tabaaraka wa tacaala. Dadaal, isku tasho, waxaad haysato isu gee, waa ku kaa dhaqaaji. Kow, markaa naajixiintu tay ka siman yihiin ool meel kastoo adduunyada joogaan, qaanuunka koowaad ee laga dhaqaaqaya, laga intilaaqaya, waxa weeyaan mas-uuliyaddaada zimaamkeeda iyo hoggaankeeda 100% adigu u qabo shookaanta. Gaadhigaaga adigu isku wad, isku tasho, isku fikir. Noloshaada cidna kuuma maqna, ceelna kuuma marka waxa weeye qodna, cidna kuuma maqna. Okay, qaanuunkaa hadduu qofku sidaa u aamini waayo oo uu aamino in cid kale wax kaga xidhan yihiin, dhibaatada ugu weyn ee ku dhacdaaba waxa weeyaan col wuxuu ka baxaa collaysi iyo xaasidnimo iyo inkaar meel ay ka socotaan la garanay baanu qof ka bixinba. Wuxuu moodayaa inay cid kale wax kala maqan tahay, inta ku xeerxeersan unbuu haysanaya. Aniga walaalkay baa iga hortaagan, aniga maxay saaxiibkayga hebel baa iga hortaagan, aniga waxay hortaagan nimankan aan la shaqeeyo, aniga waxay hortaagan nimankan wadaadada culimadan hoos taaganahay, aniga waxay hortaagan. Waxaasuu qofku isku akhrinayaa. Dabeeto cid aan laba haysan oo iyaga laftooda naftoodii la halgamaya ayuu cuqdad iyo waxaan jirin u qaadaya. Cuqdadaasna bitaali salban bay isaga ugu soo noqonaysaa, saameyn markaa aada u liidata oo negative ah bay ku sameynaysaa. Marka qaanuunkaa koowaad waxaan ku dhaafaynaa, mar haddaad doonayso successfulka iyo najaaxa, qaanuunkiisa koowaad waa sidaas: waa in daatadan iyo naftan kugu jirta aada ixtiraamto, taqdiiriso, iyada aada value iyo qiimo u samayso ood kor u qaado. Dhagaxaantu Waxay ku kala qiimo badan yihiin dee say dahab iyo dhagax caadiya u yihiin iyo fida iyo macaadin ay u yihiin. Ibnu aadamkuna waxay u kala qaalisan yihiin oo ay u kala qiimo badan yihiin sida ay valuegooga kor ugu qaadaan. Marka valuegaaga iyo qiimaha shakhsiga eed leedahay ama skillskaaga ama aqoontaada ama dhaqaalahaaga adigu kor u qaad. Taasaa waxay keenaysaa in aad ku guulaysato qaanuunka koowaad oo min qawaaniin annajaax, oo ah an taxtamila mas-uuliyata nafsika bilkaamil.